Mirjicley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xeraale ee dhowaan Galmudug u aqoonsatay inay buuxisay hanaanka degmeynta degmooyinka cusub ee Galmudug, islamarkaana la mariyey sharciyada habraacyadaasi, ayaa maanta laga daahfuray saldhig booliis oo ka shaqayn doona ammaanka tuulooyinka ku xeeran degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, si loo daadejiyo qorshaha amniga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha saldhigga deegaankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Mirjicley iyo qaar ka mid a xildhibaanada deegaankan matala, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Mirjicley saldhig booliis laga hirgeliyo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulka meesha noogu yimid oo baahida weyn aan u qabnay, wixii baahideenna ah inay maaragtay aan kala hadalno yaan ku soo dhoweynayaa, ayagana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, dadaal amni waxaan doonaynaa oo doonaynaa dadka degmadu guud ahaan inay ka shaqeeyaan amniga, inay ka shaqeey ku dadaalaan wadajirka degmooyinka kale, ururinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa.
Ii tahay farxad weyn, Ilaahay mahaddiis, inaan maanta nimaadno deegaanka Marjiicley oo runtii in muddo aan ku taamaynay inuu yeesho saldhigga. Runtii wax lagu farxo. Hadalkayga wax keliya oo mahadcelin aan ahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqaysay in maanta deegaanka Marjicley uu saldhig boliis oo shaqeeyo iyo ciidanba inuu yeesho boliis. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Galmudug.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka beeraha Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan iyo taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin oo dadaalkan ku tilmaamay mid waxgal u ah ammaanka Galmudug.
Waxaan ugu mahad celinaynaa sida shaqada adag ee ay hayaan ciidamada booliska oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin, iyo sida tilmaamaha wanaagsan ee Korneel Khaliif uu runtii uga shaqeeyey deegaanada Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo runtii si weyn wakhti u geliyey, juhdi u geliyey in la dhiso ciidan taya leh oo ay leedahay Galmudug. Marka sidaa aawadeed waxaan isleeyahay saldhiggan wuxuu soo kordhin doonaa, hadduu Ilaah idmo, amniga deegaanadan wax badan oo ka tari doonaa.
Waxaan rabnaa meeshaan ciidankeedii, haddii Ilaahay idmaan, maanta xarig jarnay, 7 maalmood ka bacdi insha Allaahu waa ay soo gaari doonaan taliyahoodii iyo 30 askari oo loogu talagalay deegaankan, oo ugu talagala taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan iyo komaandarkii xukumaya. Insha Allah intaba sitamaanka soo socday soo gaari doonaan inta aan soon la gaarin, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inay bulshaduna la shaqey doonaan, soo dhowey doonaan deegaankan iyo deegaanada ku xeeranna ay ciidanka booliisku ay ka shaqey doonaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa ammaanay isku tashiga bulshada deegaankan ay la yimaadeen.
Meeshaan ujeeddada loo yimid oo maanta saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska u yimaadeen waxa weeye inay xarig jaraan saldhiggan deegaankan Miirshiiley laga aasaasoo laga dhisay oo qabyada ah. Runtii qabyo badani ka muuqato, laakiin dhammaystirkiisa deegaanka iyo dadka ka soo jeeda laga rabo. Isagoo sidaasoo qabyo oon u jeedna, haddana in lagu shaqeeyo duruufaha jira awgood waa muhim. Waxaa mahadda iskale marka qabanqaabadaas iyo qorshaha iskale saraakiisha sarsare ee booliiska uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha la shaqaysa, Jenaraal Cabdikariin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qabanqaabo iyo qorshe dhammaystiran oo looga shaqaynaya dhammaan Galmudug inay hesho amni sugan, ciidamada booliisku ay gaaraan meel walba, ayuu hadafkooda iyo qorshahoodu ahaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.